Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada Ogaal TV. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha gudaha iyo sidoo kaleeto dibadda. Qodobka ugu horeeya aan soo qaadan doono waxa uu noqonayaa halkeebay ku dambeysay dhexdhexaadintii beesha caalamka ay garwadeenka ka ahaayeen ee u dhexeysay mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe. Taladii mucaaradka miyaa la qaatay? Farmaajose waxaa u soo yeeray hadal aan wanaagsanayn. Qodobada sidoo kale daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay dad uu sheegay inaysan mowqif lahayn oo marna mucaaradka u sacabtuma, marna dowladda. Haddaba waa kuwe kuwaasi? Sidoo kaleeto waxyaabaha kale oo ku nuxnuxsaday ayaan soo qaadan doonaa oo kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Daawadayaal, sidoo kale qodobada barnaamijka aanu maanta idinkugu hayno waxaa ka mid ah South Africa kacdoon ayaa ka bilowday, kaas oo markaasi dadka South Africa ay ku dhacayaan hantida dadka ajaanibta ah oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Qodobada sidoo kale daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid ah Turkiga oo ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan Soomaaliya, Gaza, Suuriya iyo kuwo kale. Qodobada sidoo kale daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo beenisay war uu sheegay Donald Trump, kaas oo markaasi uu ku sheegayo in uu nabadoon yahay oo nabad raadinayo, balse Iiraan waa ay diiday. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu daawadayaal haddii ay soo kordhaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Daawada, haddii ay tahay markii kuugu horreysay, fadlan like dhe muuqaalka, lana wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, waxaan gelaynaa qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenna. Halkeebay ku dambeysay dhexdhexaadintii ay beesha caalamku garwadeenka ka ahaayeen ee markaasi la rabay in lagu dhexdhexaadiyo dowladda dhexe iyo sidoo kaleeto mucaaradka? Waxaan ogeyn inay beesha caalamku wadeen dhexdhexaadin ay kusoo dhex galeen arrimaha Soomaaliya oo ay doonayeen in xaaladaha miriqsan ee doorashooyinka ku aadan inay kala furfuraan. Haddaba dhowr jeer ayay fariimo gaarsiiyeen mucaaradka si arrimahani loo soo farageliyo. Ugu dambeyntii beesha caalamku waa ay soo faragelisay, waxaana waqti ay maqneed kadib iminka ay aqbashay talo ay siiyeen Madasha Mustaqbalka, taasoo ahayd in mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda la iska hor keeno oo aan la furin markaasi madal kale oo markaa saddex geesood aan laga dhigin. Dalabkaasi hadda ka hor wuxuu ku yimid madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo markaa kula teliya beesha caalamka in markaasi loo shiro mucaaradka markaasi iyo sidoo kale dowladda dhexe oo markaasi layska hor keeno iyo garab kale oo mucaarad ah. Hase yeeshee taasi waa ay diideen Golaha Mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin labada madaxweyne Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland iyo markaasi Madasha Samato Bixinta ee markaasi ka howlgasha magaalada Muqdisho ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba arrintaasi beesha caalamku waxay kaga jawaabeen inay aqbaleen dalabaadkii Madasha Mustaqbalka oo ay sheegeen in uu noqonayo kulanka foolka fool oo ay ayaguna soo diyaarsadaan ergo, dowladda dhexena ay soo diyaarsan doonto ergadii markaasi ka qeyb qaadan lahayd kulankaasi. Haddaba kulanka ayaa waxaa loo ballamay in uu markaasi qabsoomo toddobaadka soo aadan, iyadoo oo weliba loo sheegay oo la muddeeyey lana gaarsiiyey fariintaasi, sida aanu xogta ku helayno madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, lana doonayo inay soo diyaariyaan ciddii kaga qeybgeli lahayd kulankaasi. Sidoo kaletana mucaaradka iyagana dhankooda, gaar ahaan madasha ama Golaha Mustaqbalka, waa la gaarsiiyey arrinkaasi. Waan arki doonaa halka ay ku dhammaato. Waxaana door muuqda oo firfircoon ka qaadanaya Turkiga oo markan doonaya in uu qaato door dhexdhexaadineed, maadaama Turkigu mashaariic fara badan oo horumarineed uu kaga hoolan yahay gudaha dalka Soomaaliya. Khilaaf kasta oo ka dhaca gudaha dalka waxa uu dhibayaa Turkiga iyo maalgelinta iyo dakhliga iyo xoogga uu geliyey guud ahaan Soomaaliya, waxaana ku qasban yahay in mashaakilada gudaha uu xaliyo si aanay u saameyn mashaariicdiisa markaasi ka socota gudaha dalka Soomaaliya.
Waan arki doonaa xaaladaasi meesha ay ku dambeyso. Markan waan ka gudbaynaa qodobkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa weerar afkaa ku qaaday qolo uu sheegay in aysan mowqif lahayn oo marna ay u sacabtumaan mucaaradka, marna ay markaasi u sacabtumaan villada. Kuwaasi waxa uu u diray fariin cad oo uu sheegay in uu markaasi madaxweynuhu uu ku yiri: mowqif yeesha, marna dhinacaas ha aadina, marna dhinacaan ha aadina. Sidoo kaleeto arrimo kale oo xasaasiya ayuu madaxweynuhu ka hadlay, laakiin arinta hadalhaynta dhalisay maanta waa arinta markaasi la isweydiinayey: yaa loola jeedaa hadalka madaxweynaha oo uu leeyahay waxaa jirta qolo markaasi marna annaga noo timaada, marna mucaaradka u tegeysa oo u sacabtumaysa labada dhinacba, kuwaasi uu ku sheegayo in ay mowqif iyo aragti yeeshaan oo aysan marnaba markaa qoloba qolada kaleeto aysan duubsan. Haddaba madaxweynaha ayaa sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay nidaamka federaalka ah iyo fahamka bulshadu ay ka haysato. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay ama ay ka hadlay caqabado badan oo markaa nidaamka federaalka ah uu keenay. Sidoo kaleeto arrimo kale oo guud ahaan dalka Soomaaliya haysta iyo gaabis ayuu uu ka hadlay, oo waxa uu dalku ku tilmaamay mid soo kabanaya, raashinka halkan laga helo iyo markaasi beerahana inay kabi lahaayeen caalamka oo dhan, hase yeeshee nasiib daro in aan ku sugannahay xaalado markaasi iska daruufeysan, ayuu madaxweynuhu yiri. Waana tan khudbadda madaxweynaha oo arrintaasi kaga hadlay.
Siyaasadda anaa ah, waxa aan rabaa ah, sida aan u rabay tahay, aniga aan iraahdo meel ma tegi karo, anigu meel ma tegi karo. Siyaasadayna waa qofaysan tahay. Waxaan rabnaa qofka inaan ka saarnaan rabnaa siyaasadda. Dowladnimo xooggan oo hana qaado oo shaqaysa intaasaa naga xigto. Nidaam habaysan, shuruuc iyo maxaanku idhahdaa qawaaniin iyo siyaasaad la garanaya leh, waxa uu u socdo iyo meesha u socdo, berri wax uu qabanaya la garanayo, ee car i garo aan ahayn car i garo. Ninkii wixii dhib badan reer Mudug, reer Mudugaa loo saariyaaye. Ninkii reer Mudugga ah dhakhtarka u yimid ee yiri: "Bal waran adeer, intee laga haya?" Markaas war car i garo, adiguba i garo, meesha laga haya anigu haddaan sheeg maxaan kaa soo doona, adiga i garo. May adeero, xaggee ku xanuunaysa ii sheeg. Marka siyaasiyiinta qaarkood ee qofka ahay waa sidaas, in la garto ayagay rabaan. Mana aha ayaga in la garto, ma aha ayaga in la garto, ee waxay tahay hay'adaha waxa uu rabo iyo sida uu u rabo iyo awoodda uu ku fulinayo iyo waxa dabraya asiga ee celinaya, hadduu xadgudbi taga celinayo, in la yaqaano waaye waxa maxaa ku la garan karo. Laakiin nin saaka gurigiisa ka soo kacay cid garan karta malaha waxa uu rabo, cid garan karta malaha. 36 sano oo burburkii dowladnimada kadibna aan soo marnay, raggeenna anigu aan ka mid ahay cimriga Ilaahay u siiyey aan soo dhex taagnayn, haddii aan wax ka baran weyno, meeshii haddana aan ku kufno, oon sanadka dambena ku kufno, 10 sano kadib haddana ku kufno, waa nasiib darro weyn waaye, nasiib darro waaye. Siyaasadda iyo dowladnimada waxa anigu aan jecelahay ama adigu aad jeceshahay ama isaga iyo iyada ay jecel yihiin ma aha. Waxaa dadka Soomaaliyeed intiisa badan ay isku raacaan ay jecel yihiin waaye. Inta yar ee diidana waa in laga qabtaa, gacanta laga qabtaa, joog joog adiga. Dadkii badankiisa intay aadeena joog raac. Kuwa qaarkood ee marna dowladda usoo cararaya, marna maxaan ku raha dowladda kuwa inta diidan usii cararaya ee dhexda ah, waxaa la yidhi hasha labada geel jecel dhexdaa dhur waa ku cunaa. Waa macno beelaysiin. Mowqif yeelo. Kaas bannaanka taaganee qaylinaya ee dowladnimada caqabad ku yahay aan leenahay aa ka khayr badan halka maalinna inta usoo carara, maalinna xagga usii carara. Qofaa Ilaahay kaa dhigay mowqif yeelo, mowqifkaaga caddee, in kugu raacdaad helay, in kugu diidana waa helay.
Munkarka iyo caweyska iyo fisqiga iyo balaayada inay xun yihiina Ilaahay noo sheegay. Haddana dadaa doortaa aada meeshaas xun ee Ilaahay uu noogaga digay. Dadaa aada khamriga caba, balaayada gala, waxa daran sameeya, dadaa aada. Ilaahay sidiisaba bini aadamka wuxuu siiyey khiyaar, choice, wax inay kala doortaan. Janno maa rabta? Ahaa, waddadaasaa tagta, qaad. Waa dhib badan tahay, jannay ku geynay. Janna haddaadan rabin, waddadaasaa qaaday. Waddada haddaa qaad, tan haddaad qaaddo, naaray ku geynay. Meesha sikaaridi waa raaxo badan tahay, waa qosol badan tahay, waa farxad badan tahay, waa magaciis badan tahay, laakiin marka dambe khayrul umuuri waxa u dambeeyaa mar walbana ah khayr badan. War dowladnimaan rabnaa. Odayaasha saaka halkaa aan kusoo aragnay ee hadda aan magacyadooda sheegayay ee soo bilaabay wasaaradda arrimaha gudaha, waa oo weli dalku isticmaal ka taliyo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya aanay xor ahayn. Maalinta ay joogeen sida ay rabeen ma haysan, sida ay jeclaan lahaayeen ma haysan. Dad badanoo ku dheganna waa joogeen oo maalintaa caayaya oo dacaayadaynaya oo xumaynayo oo qabiilaynayo oo waa reer hebelle oo waa xagga u xagliyaale oo xagga ka dhacay yiraa. Waa 70 sano ka hor, waa 66 sano maaha, waa kasii horreysay. Ilaan xilligii daakhiliyada wasiiradii arrimaha dibadda ahaay ayaa meesha ragga aan tilmaamaya, Allah u naxariista, waqtigaasay ahayd 60-kii, 1-dii Juulaay 60-kii ka hore ay wasiiro soo ahayd daakhiliyadii. Ma korna miyaa? Ma caqliyeysana miyaa? Khibrad ma kasbanno, ma zaa'idsanna miyaa? Maanta ma waxaan haynaynaa siyaasadda dhexdeeda kala duwanaanshihii Allah u naxariistay Xaaji Muuse Boqor oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee maxaanku raha dowladdii daakhiliyada iyo Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ra-iisul wasaarihii dowladda daakhiliyada ahay, khilaafkii maantaas dhex taagnaay oo la garanayo taarikhda la sheego, kiiyoo kale maan maanta joogaynaa 60, 70 sano kadib? 1956-dii, 55-tii ahayd amana 56-dii meelaha markay labadaa oday isqabteen, maanta meeshii iyo wixii isku qabteen maan joogaynaa? Taariikhda ma waanaan wax ka baran? Odayaasheenna Allah u naxariisto, dembigoodana Allah dhaafo, laakiin annagaa ka liidana oo wax ka barala oo maxaan ku irahdaa waaye aragnimo ka kasban la oo weli meeshii shalay dib ugu noqonayo.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi aynu kaga gudubno khudbadda madaxweynaha. Markana aan aadno South Africa, waddanka Koonfur Africa oo markaasi loo nasbiyo in aan qeyb ka lahayn haddaan dadka Soomaaliyeed nahay xornimadiisa, ayaa hadda waxaa la leeyahay waxaa ka kacsan kacdoon weyn oo dadka dalkaasi ay sameynayaan, kaasoo ay ku diidan yihiin ajaanibta. Haddaba ha diidaan maxume, ajaanibta waxay u qabteen 30 maalmood. 30-kii maalmoodna maanta ayaa ugu dambeysay, iyadoo haddaba aan la gaarin waktigii kama dambaysta ahayd ee 30-kaasi maalmood ah oo baryahan dambe oo dhan ay boorinayeen, hanjabayeen, iyagoo dhoolutu sameynaya waddooyinka marayeen, ayaa xalay saqbartii waxa ay kaamirooyinku soo qabteen iyaga oo markaasi dhac u geysanaya dukaamo, kuwaasi oo laleeyahay waxaa iska leh ajaanibta oo ay ku jiraan Soomaalida. Haddaba xaalad halis ah ayaa halkaasi ka taagan, iyada oo wadamada Africa badankood arrintaasi ay ka qayliyeen kalena xiriireen madaxda South Africa in muwaadiniintoodu ay badbaadaan, qaarna waaba lasii daabulay. Hase yeeshee waxay u muuqataa iminka in qolada lagu magacaabo Zulu ama qabaa'ilka kacdoonka wada ay iminka doonayaan oo ay u farabaxsanayaan in ay markaasi qaataan hanti ay dad kusoo tabcayeen oo ajaanib ah, Soomaalidu ay ku jirto, kuwaasi oo ugu marmarsiyoonaya in dalka laga baxo. Qofka haddii uu dalka ka baxo, xaggee buu aadayaa? Hantidiisa intoobe intee ayuu geyn karaa ayaad isleedahay? Qofka baqaaro haysta sidaas waqtigaas iyo muddadaas muxuu ku qaban karaa? Haddaba dowladda South Africa ayaa dhankeeda waxaa lagu eedeynayaa inaysan tallaabo dhankaasi u qaadin Oo mararka qaar looga shakinayaa in ay arrimaha socda raalli ka tahay. Haddaba dadkeena Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba waxaa la gudboon in dadkaasi ilgaara ay ku hayaan kana warqabaan xaaladooda. Sidoo kaleeto joogteynta xiriirka South Africa markaasi iyo markaa la socodka xaaladooda ayaa aada muhiim u ah, maadaama dadkaasi ay aan la kala garanaynin, qolo aan la soo eedey karin oo tarab tarab iyo group group iyo kooxo aada u fara badan ku socdaan oo laga yaabo inay markaa xasuuq ba-an geystaan. Laakiin lama oga cidda xasuuqaasi uu ku dhici karo. Dukaamo badan ayay dad ku dhex dileen oo aan ognahay in South Africa ay markaa dad badan oo Soomaaliyeed hore u dileen, qaarkood ay gubeen, qaarkood ay markaasi inta dhaceen, qaarkood ay waasheen. Haddana xaalad tii ka daran ayaa soo socota haddaanan dowladdu aysan tallaabo arrintaasi ka qaadin. Waa hagaag, qodobkaasi intaasi aynu kaga gudubno. Waa hagaag, dowladda waddankaasi Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo markaasi uu soo carabaabay wadamada Soomaaliya, sidoo kaleeto Suuriya iyo magaalooyin ayuu sidoo kale soo magacaabay, magaalada Muqdisho, Xalab iyo sidoo kaleeto Gaza, kuwaasi oo uu leeyahay ma iloobi doono. Haddaba warbixinta ayaan eegeynaa ee Rajab Tayyip Erdogan uu sidani ku leeyahay, madaxweynaha waddankaasi, kaasoo lagu tilmaamo in uu markaa yahay rajada Islaamka waktiga kan casriga ah, kaasoo markaa iminka loo abaabulayo dagaal ka dhan ah ee Israa'iil ay abaabuleyso dagaal ka dhana isaga iyo dowladdiisa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisu maanta uu yahay rajada ay ka warsugayaan dalal iyo magaalooyin badan oo ka tirsan dunida Islaamka, isaga oo xusay in doorka Ankara uu markaasi isa soo tirayo, isagoo u muuqanaya arrimaha amniga, horumarka, gargaarka bini-aadanimo iyo arrimo kale. Erdogan oo khudbad ka jeedinayey xubnaha iyo taageerayaasha xisbigiisa ama u jeedinayay xisbigiisa ee AK Party ayaa sheegay in xisbiga talada haya iyo dowladda Turkigu ay rajo u tahay oo keliya shacabka, aysan u ahayn oo keliya shacabka Turkiga, balse sidoo kaleeto ay rajo u yihiin dalal iyo bulshooyin badan oo ku nool dunida Islaamka, iyagoo markaasi gobolada markaasi ay ku nool yihiin. Madaxweynaha Turkiga ayaa si gaara u xusay magaalooyinka dalal dhowr ah uu sheegay inay indhaha ku hayaan doorka Turkiga, isagoo yiri: "Haniyad jabinina, waxaad tihiin rajada keliya ee markaasi Gaza, Dimashq, Xalab, Muqdisho, Khartuum, Bayruut, Tripoli, Sham iyo Lubnaan." Sidoo kaleeto Erdogan ayaa sheegay in magaalooyinka iyo dalalka kale sida Nikos, Baku, Sarajevo, Spoch iyo Bizar iyo Baqdaad iyo Basra ay si dhow ula socdaan siyaasadda iyo doorka Turkiga, isaga oo markaasi booriyey xubnaha xisbiga inay sii laba jibaaraan dadaaladooda iyo shaqada ay ka hayaan dalalkaasi. Madaxweynaha Turkigu waxau sheegay in markaasi Turkigu uu gaaray wadamo badan, isla markaana uu rajo u yahay wadamadaasi, halka uu sheegay inay xitaa amnigooda iyo badqabkooda iyo sidoo kaleeto kaalmadoodaba, taageerayaashu taageeradoodaba ay saameyn ku leedahay wadamadaas. Aan kusoo gabagabeeyo, Iiraan ayaa beenisay war uu Donald Trump sheegay, kaasoo ah in uu doonayo wadahadal ka dhaca magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa markaasi waxa uu sheegay in uu doonayo in uu wadahadal kama dambeys ah la galo markaa Iiraan si loo soo afjaro 24kii saac ama toddobaadkii hore waxyaabihii la isweydaarsaday, markaasi duqeyntii iyo sidoo kaleeto sida Iiraan uga jawaabtay. Maadaama heshiis la gaaray, waxa uu Donald Trump sheegay inuu doonayo in heshiiskaasi si kama dambeys ah loogu dhaqmo, inkastoo aysan Israa'iil raalli ka ahayn oo dhankeedana jebisay xabad joojintii oo ay Lubnaan weerartay. Haddana Donald Trump qudhiisu waa isxakameyn waayey oo xabad joojintii ayuu dhinac ka jebiyey. Haddaba Iiraan waa ay diiday arrimahaasi oo waxaa Dabcan magaalada Dooxa ee wadanka Qatar jooga ergo ka socota Mareykanka, waxaana ku wajahan ergo kaleeto oo ka socota Iiraan. Balse Iiraan waxay leedahay ergadeennu waxay u socdaan arrimo kale oo diblomaasiyadeed, shaqo kuma lahan in ay la kulmaan wadaxaajood, inay halkaas u tagaan mana geli doonaan, ayuu yidhi. Oo xubnaha Mareykanka ee halkaasi ku sugan uu ka mid yahay Steve Witkoff in aanan lala kulmi doonin oo markaa lagala xaajoon doonin arrimahaasi, nimankaasna ay shaqadoodu jadwalaysan tahay oo aysan fursad u haynin. Haddaba waa arki doonaa jawaabta uu bixiyo Donald Trump, balse waxay u muuqataa iminka xaaladdu wadamo badan ayaa wadnaha farta ku haya, maadaama heshiiskii lasoo dhodhoobayey wax badan la ilaalinayay, dunida oo dhanna ay soo dhaweystay kuna faraxday in Mareykanka ay jabiyeen, Israa'iil ay ilaa iyo iminka waqtigan aan hadlayno ay duqeyn ku wado Gaza iyo Lubnaan. Inkastoo aan Gaza laga wada hadlin, haddana Lubnaan waxay ka mid ahayd meelaha Iiraan ay shuruudda ka dhiganaysay in haddii Lubnaan la taabto ay xiri doonto Marinka Hormuz. Durbaba naseexa ayaa la dareemay, shidaalka ayaa raqiis noqday, maciishada ayaa sidoo kaleeta raqiis noqotay. Haddase cabsidu waxay tahay in meeshii hore iyo meel ka daran loo laabto haddii aysan Mareykanka iyo Israa'iil iyo sidoo kaleeto Iiraanba isxakameyn. Waan arki doonaa meeshay tala ku dambeyso. Barnaamijkeenii daawadayaal maanta waa naga inta.